Laga yaaba macallimiinteenna qaarkood inay ka dhaadhacsan tahay, dee haddaan la tumin waxba baran maayaan, see la yeelaya? Dadku waxbuu bartaa isagoo aan la tumin, laakiin wasaa'il baa jirta aan isku dayna inaynu wax baranno. Xataa hadduu kaa qaato, maalinta uu kaa baxo uu kaa tago, maalintaasa Qur-aan akhriya ugu dambaysa aan cashar laga dhegaysanaya aanu sugayn. Haddaad adigu budh ku soo siiso oo si aad ugu waday uu noqdo soddonkaba mid dareerin karaya, dee budh bay ahaydee maalintuu budhka ka xoroobo wuu iska daynaya. Macallimiintii af Ingiriisiga inaga guulaystayo, dee bulshadoo dhamm imika Ingiriisi raadinaysa. Macallinku waa inuu noqdaa qof risaalo sida oo dadkan iyo bulshadan inuu islaaxiyo raba. Farxaddaada koowaad inaanay noqonin imisuu inanku imise jis buu hayaa. Farxaddaada koowaad inaanay taa noqonin, ee farxaddaada koowaad inay noqoto waddada qofkan ma tustay. Xataa haddaad adigu u dhammayn kari weydo, mustaqbalka wuu dhammayn hadduu waddada si fiican u qabsaday, hadduu waddada si wanaagsan u hayo, wuu dhammaysan doonaa. Markay risaalo noqoto, markaa risaaladda qasab qofka laguma siiyo. Risaaladaana aad baan rabaa inaan idinku celiyo. Risaalooyinka qasab laguma qaado. Innaga khayr Allaha siiyo macallimiinteennii hore, kal jara baynu soo dhaxallay ah qofka in la tumo. Qur-aanka casharkii buu ka soo bixi waaye, in la tumo, in la ciqaabo, dhaqan abaynu oo aan isleeyahay innagu dhaqankaa waxaynu ka soo qaadannay noloshii Soomaaliyeed oo adadayga ku salaysnayd. Waayo qofka Soomaaliga ah, umamku dadka qaar qofka caqligiisa in la tababaraabay ayay carruurtooda ku korin jireen. Ummadaha qaarkood jidhkooda in la tababaro oo jundinimo, askarinimay u tababari jireen, Romanska iyo kuwa libaax inuu iska dhicin karo. Ummadaha qaar, Griig iyo kuwaasi, caqliga ilmaha in la tababaro, isagoo yarba inuu filosof noqon karo, wacaynkaas wey. Innagu Soomaali ahaan culturally waxaynoo ah model ad adayg. Inanka geeljira loo dirayaa isagoo yarbaa hadhuubka iyo gudinta iyo waxa kan haraadka inuu aqbalo, ultanka inuu aqbalo, in la garaaco, in la tubo, yacni nin adag inuu noqdo. Maadaama asalkii fikraddeennu ay ku salaysnayd qof adag in la soo saaro, xataa macallinkii Qur-aanku ushu sita inuu qof adag soo saaraa buu doonaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahy: "Ina alrifqa laa yakunu fii shayin ila zaana, walaa yanzicu min shayin ila shaana." Xadiidkii Saxiixu Muslim. Dabacsanaantiiyo rifqigu wax ma galaan ilaa iyo way qurxiyaan, waxna lagama siibo ilaa iyo wuu fool xumeeyaa. Mabaadi'da markaa qasab laguma qaato sideedba. Xataa hadduu kaa qaato, maalinta uu kaa baxo uu kaa tago, maalintaasa Qur-aan akhriya ugu dambaysa aan cashar laga dhegaysanaya aanu sugayn. Haddaad adigu budh ku soo siiso oo si aad ugu waday uu noqdo soddonkaba mid dareerin karaya, dee budh bay ahaydee maalintuu budhka ka xoroobo wuu iska daynaya. Maalintaasaa Qur-aan ugu dambaysa xifdigii iyo akhriskiisii. Laakiin haddaad soo jeclaysiisay Qur-aanka iyo akhrintiisa iyo weynida ku jirta iyo xurmadiisa, hadduu soo jeclaaday, wuu jeclaanayaa iyo wuu wadaya. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka caqiidadeenniiba Qur-aanku uu sheegaya, maxaa la yidhi? Wixii ugu weynaa, laa ikraha fi ddiin. Wixii ugu weynaa baa la yidhi qasab ma jiro. Waayo qofku wuu kuu munaafiqaynaya. Munaafiqnimadu waa nin yaro baqay oo is yidhi waxbaa lagu yeeli doonaa, dabeetana is yidhi salaadaa markay ku arkayaanna iska tuko, iska aqbal, ileen wuxuu ka cabsanayaa in la yidhahdo waad ridowda, waa lagu dilaye, hadhowna ka baxo. Ilmaheennu inuu sidaa dareemo maaha. Waxaa laga yaaba macallimiinteenna qaarkood inay ka dhaadhacsan tahay, dee haddaan la tumin waxba baran maayaan, see la yeelaya? Dadku waxbuu bartaa isagoo aan la tumin, laakiin wasaa'il baa jirta aan isku dayna inaynu wax baranno. Soomaaliya gudaheeda niman macallimiin oo xagga galbeedka ka yimi waxay bilaabeen madaaris. Nin Muslim Aadam Turaab la yidhaahdo, waa maqasheen baan u malaynayaa. Wuxuu bilaabay madaaris dhengadu mamnuuc ka tahy. Oo ma suurto gashay inuu Qur-aan xifdisiiyo? Haa, wuu soo saaray. Dad badanoo Qur-aan xifdisan buu soo saaray, weligood dhengada ku dhufan, Qur-aankana xifdiyey. Oo say u dhacday? Wasaa'il kaloo aan dhegada ahayn buu adeegsaday, wasaa'il kaloo macallinnimo oo qaabo oo qofka loo soo dhoweeyo, wax loo baro oo iyadoo aan dhegadi ku dhicin wax laga dhaadhicin karaa buu bartay. Marka waxaan rabaa inaan anigu wakhtigii waa gaadhay ku soo koobo. Macallina waxaad ogaataa inaad risaalo sido, mas-uuliyadaa dareen. Mustaqbalka dadku siduu u ekaan doono iyo isbeddelkooda waxa ka dhici doona inuu adiga kugu xidhan yahay dareen. Sida aad u guulaysatay risaaladaada ugu guulaysataabay bulshaduna u ekaan doontaa. Macallimiintii af Ingiriisiga inaga guulaystayo, dee bulshadoo dhamm imika Ingiriisi raadinaysa. Hargeysa waxaan idhi, war ma la helayaa 200 oo atlasoo af Ingiriisiya ka jira? Meel walba Ingiriisi baa lagu dhigaya, atlas Carabiga aan carruurta ku darsanno. Markaasaa la yidhi kuma taallaa laygu yidhi. Waxaan idinka rabaa markaa risaaladana inaa xambaartaan, mihnaddu inay wasiilo noqoto aynu risaalada ku gudbinayno. Mihnadda macallinnimadu inay noqoto wasiila aan ku gudbinayno maxay waxaynu rabnay aan ku gudbinayno.
Laakiin dadkan risaalada ah inaynu islaaxinno oo mustaqbalka ummadda aynu wax ka bedello inaynu ku talagalno. Qodobka quri aan wasaa'il ka tilmaamayna waa kaa ah rifqiga, waayo waxaan ogay macallimiinteennu inay ku qanacsan yihiin qanaaca burhka mooyaane aan si kale wax lagu baran, si badan oo kale wax lagu bartaa oo aan laysna buraynin. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala ali wasaxbi waslm.